هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أقسام الشرك كثيرة، ذكرت منها. قال المصنف: أقسام الشرك كثيرة، ذكرت منها 14 نوعا، وهي: واحد، شرك في الربوبية، وذلك كأن يعتقد شخص أن غير الله يخلق أو يرزق أو يحيي أو يميت إلى غير ذلك من صفات الربوبية. Maha ka jarnay kitaabka Alqowl Almufiid, casharkii lixaad maha ka gebgabaynay khatar shirki. Oo in sha Allahu casharkii todobaad may ku bilowday أقسام الشرك كثيرة, shirkiga aqsaamtis badanta. Musanifka meeray: ذكرت sheegay منها aqsaamtaas 14 نوعا, 14 nooc oo shirka. Wahiya 14-ti may waha: waaxidkan koobaad, شرك في الربوبية, rabbinimada lala wadaajiye walkale Ilaahay subxana watacala lala wadaajiye. Shirkun wadaajin fi rububiya, rabbinimada wal abuurista. Wadalika kaas may waa ka an yactaqida inuus caqiidayo shaksun qof ana gayra Allaahi Ilaahay keyrshii yakhluqu ini abuurow, aw yarzuqu mise irsaaq biyow, aw yuxyii mise wal noolayow, aw yumiitu mise wal dilow, ilaa gayri dalika iyo intaas keyrshe min sifaati rububiya, sifaadkii rububiyadana ah, sifaadkii rabbinimada Ilaahay la ingaarhayti ini makhluuq kale laku aamin iniis weelo koro, Ilaahay keyrshii qof eh in waxyaabahaas weelo koro la caqiidayo, shirkun fi rububiya nagdaas. أقسام الشرك كثيرة, shirkiga qaybajii badanta. ذكرت منها wali ku sheegay musanifka 14 نوعا, 14 nooc. Wahiya may waa 14-ti: waaxidkan koowaad, شرك في الربوبية, wadaajin oo Ilaahay lala wadaajiyo rububiyadiis walkale lala wadaajiyo. Wadalika taas maa shirku rububiyaga ka an yactaqida in caqiiday oo kale shaksun shaksa ana gayra Allahi Ilaahay geyr shay in yakhluq wal abuurow, aw yarzuqu mise irsaaq biyow, aw yuxyi mise wal noolayow, aw yumiitu mise wal dilow, ilaa gayri dalika intaas geyr shay oo min sifaati rububiya, sifaat Ilaahay laylahaay ee Ilaahay geyr shay laku aamina, in dabeelo roojiyow oo kale, in mandarka sheenow, in badda biyoji haayo, in dhulka fidiyo oo kale, waxyaabahaas dhan laku aamin Ilaahay geyr shay, shirkun fi rububiya. Arrimahaas marka maku digna dad badanoo muslimiinta ku mid ah mise ashaadadaayan welibana in muslimka anka saxsan iyo iyin inis qaban ya maku digne, bal ini kudigaan isku dhaafi oo batiin badana ka dhax dhiyan shirku rububiyada. Masalan, lanki aaminsan dhulkunkan a Ilaahay subxaana watacaala isku leeye oo kan eh afar qof oo widaad Soomaali ah, widaad eh weliba bani aadamku insuha kuta bani aadamkii Soomaali ku sii eh, koonfurta Soomaali dadka noolay oo dhulkun fideen lang aaminsan, ma ing maleeyas muslimnimadiis? Haddii arrintaas ada dheegda may laku yaabay ini ada la yaabta jarta qofyo aaminsan jarta kitaaba ka qoranta, welibana kitaab la eraw Tadkiratu Ahlilyaqiin fi manaaqibi Sheekh Muxidiin la eraw, Tadkiratu Ahlilyaqiin la eraw fi manaaqibi Sheekh Muxidiin. May qoray? Sheekh Cali Muumin lan la eraw, Soomaali reer Xamar ee qoray. Lanka laka amaano Tadkiratu Ahlilyaqiinkana Sheekh Muxidiinka la sheegawna Sheekh Muxidiin Celiyo Abgaalo reer Muqdisho. Kitaabkaas si Sheekh Muxidiinki laylan amaanay manaaqibtiis, manaaqib amaanga laga jeeday an ku sheekayay meeray dadka dhulka fidiya kumid ee Sheekh Muxidiin Celi. Sedi kale la jaran dhulka la fidiya, sediida kale may wa Sheekh Calamaya i Sheekh Nuur Xuseen i Sheekh Madasan Berkaan.
40 iyo dhulka fidiyan Sheekh Muxudiin Celi, Sheekh Nuur Hussein iyo Sheekh Calama iyo Sheekh Madasin Birka lama markii ka duuganyin, kona Muqdisho ka duuganyin, kona Yurkuda ka duuganyin. Lanki yo kitaabanka goranyino waan Ahlusunna Waljamaaca waa ahale kuwaran. Marka Qaadiri la warsada yo iskule kitaabkaas, dadkaas Qaadiri wa shirku rububiya. Dhino kale kitaabadoo kale haddaad ku fiirida, Jawharu Nafiiska fiiri, mayki ale qisa Sheekh Aweesa Tanzani seedi dada isqoobsadeen landhimadi ye dad sheegadan diinka sheegadan dadki ehelshi haay diidan deenti dhiibowsha liska haaysadoo sheega weeskooy may kumurmaasan yari lanka dhimaday deenta walka liilika sheegado hay waa ku eri waa kale eri qabrijii kaate bahay anseeday ken fudlay baasi hasuranji hanoolay deenta walkii lewis malkii lewe walii leer halku gudo eri nago eri haddana dhimo eri dhimadi kiyan miila kayaal Jawharu Nafiisa kayaal deenti lan dhimadi lakamurumi lanki baha suranji hanoolay ekele yuxyi wa yumiitu ley maaha Ilaahay khayr shii laku aaminsanyi. Sidaas oo kale Qaadiri lewle kitaabkaasna qof kale maya Jawharu Nafiis fi manaaqib Sheekh Awesa la rasuul manaaqib lay daldal wiligaba shirka layba koobdaay. May kala jarta kitaab kale oo kan anka xun anka wiinga lama kitaab kale oo ku halis badan a jaran lamada hatuuna sheegnay Soomaaliya gortay Jawharu Nafiiska lan Soomaaliya gorisuun lama kitaab kala jaran oo dad kala qoreno laakiin Qaadiriida oo Soomaalidan hayna qoren. Lamadaas may waha komay leereey Alfiyudaat Arabaniya fi manaaqib Sheekh Cabdulqaadir Jilani leere manaaqibkan leeraw manaaqib lay balankase dada salabaaysadeena golonka kuweedana barakaysadaha bay dhowr roogan manaaqibka Sheekh Cabdulqaadir Jilani ye hadal kiyaale lakaliy wala miila kiyaala wal qof muslunga Sheekh Cabdiqaadir wal kusuurowma wala kabeen abuuradi horta Sheekh Cabdiqaadir la kamaaneli hadalo badano marka may kiyaale shicir iyo waxyaabo kale ka dhoobano ka buux may kumid ahay ini Sheekh Cabdiqaadir arikiyan wa amri ka amrillahi in qultu kun yakun wa amri amarkay ka amrillaahi amarki Ilaahay oo kelo in qultu haddii aan erkii kun haawal aan er yakun haade. Ilaahayna may haytay aayadda Qur-aanka inamaa amru idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakunu maha. Ilaahay amarshii may eh idaa araada shayan haddii shay doono an yaquula in Ilaahay er shayga kun haaw fayakunu waa bahaade. Sidaasa lamid ahay Sheekh Cabdiqaadir erya ka yaalla kitaabkaas un Sheekh Cabdiqaadir eri meero korno yo on yaalayeeda ina eri ini kale hoo Sheekh Cabdiqaadir eri aaminin i holan kale khalqiga Ilaahay kumid ho Ilaahay keyrshi e yo weelo korbiyo aaminsin amarshii ka amrilaahi nagadaw hoob usi kun era yakun haadow hoob yo aaminsin halisteeleta kitaabada saasee may laka gadahay suuqte oo bilid muslum laka gadahay, Soomaali laka gadahay, suuqa Baydhabo laka gadahay, suuqa Muqdisho laka gadahay. Weligaana ogdiingaha haysan yaa lagelay walaa sheegahayt mahayt Ilaahay ii khalqijii bashal gordo haytay diintaha hayst mahayt. Haddii Ilaahay khalqijii iyo usuubi ini isku midayn amarka Ilaahay amarka khalqiga isku midayn kun iyo kun la iskula midkayin ada aaminsanta wala diinga ushaysada qofka saas eri ma in ushaysada male shirkun fi rububiya ka dhig. Kitaab kala jara oo Qaadiriyada laylatu usuun Tafriixu lkhaadir alere Tafriixu lkhaadir maskanti farxad gelintii lagjeeda maskanta ka farxiyaana lein khaadir maanka laka farxad geliyey lein Tafriixu lkhaadirka isuuna qiso kala yaalo oo yaab badan lankoo dhimadi malaa'igti cadaabtan ankooyana lankun lankun ahaaye eren malaa'igtiina malaa'igti kale oo faylhaytiina ma erena Sheekh Cabdiqaadir Jilaani muriid yahay lan Sheekh Cabdiqaadir muriid yahayna malaa'ikul cadaab iyo maqaadaso unu malaa'ikul raxma qaadadaana eren naftiis ka murame Cabdiqaadirna ma ere waraa may walka cadaabasan eri malaa'igta cadaabta cadaabkaba naftiisa baabi'i kore erikiyan cadaabkaba naftiisa baabi'i kore ya Sheekh Cabdiqaadir ere Tafriixul Khaadir agayaal walaagas ini laniisku diga oo una sheegna maynii qasabahaaye Lankiyo welido islaamnimada inuu iskoohiga iska sharaxaay caamadina waana haana culimadii hore Soomaali haayan kaliin caamadan la hogaamiyahayo beenta laka daldalahayo la waabsadahayo haw haabira tambasan habaaranan ahaada lanka goodiyo culimadii hore diidan haan iyo diintiyo etwalayo oo dadki hore ina leho saas oo suufiyada oo qaadiriidanka daranta. May kale kitaabka Tafriiqaadirka yaale islaantu unug haliinko qabtiya malakulmowt anko unugi ku qaadi nafti ruuxdi ku qaadi Sheekh Abdulqaadir handawood unug haliinkay ananka jeelaya malakulmowt oo qaadi erta handawood malakulmowtki hanaga leer unugi ruuxdiis islaantu dadkaani taabasaan kumidata ma hanaga eri dambiil usgeeka dhan ruuxa ka aruuriyaay ya say kusay ku deedi walaay kala dhan ruuxdi kala dhan kunaga tigan waali kale usgeeka dhan hadda dilay ruuxdi oo qaadi dhan ruuxdi oo kanaga ariirtin baytan naga erti una jeedan roogo seet Tafriul Khaadir akiyaan walaagas lanki Soomaali sheeni ku waran waan hayslaatan meel la fidhi Ilaahay i khalqa jeeshal gordo ay lankayo aaminsan. Kayfa marka yakun ahlu sunna, ahlu sunna waljamaaca ena culimadii hore ena culimadii Soomaaliyeed lageli keliyaani i walbaktiye hala shaqeeyena kula dambeeye yose an sameey iyo diin ma wali kale dadlan sheega holan sheego yomil hala dhikoy misaala ku jawaabay ha ku berinagden diinta Ilaahay inin kumid hayna ha sheegen hi ku digan welibana yo oo ku digaan hal argoy walaagas diin ma eliin hoob yon an ku digaan dadkan kulli adamakiin hiriirnaadaan lan walan sheega muwaayan yoon wal isfahmo doon. Ithnain shirkun fi luluhiya, shirkiga kale may waha uluhiyada oo lala wadaajiye Ilaahay subxaana watacaala ilaahnimadiitis qof kale lala wadaajiye, cibaadadiisu mutaysinayo qof kale lala wadaajiye. Wadalika taas maya kaan yusrifa shaksun shaksi ini biro nawcan noocan min kumida anwaaci alcibaadaati cibaadooyinka noocyada kumide ligayri illah ilahay keyrkii inin biro ka dabxi walgooriska ilahay keyrkii ingooryo ambiro wanadri nadarki ilahay keyrkii inbiro waducaai tuugdi ilahay keyrkii inbiro ilaa gayri dalika iyo intaas keyrsha oo anwaac cibaadaat kumide haddii USA leexi shirkun fi lcibaadati ka dhihi shirko oo cibaadada ama uluhiyada isku mid waa ya ka dhihi Ilaahay keyrkii haddii usan naadiisadaw angooriyow annidrow qubuuro seedaha oo lii sheegay balow hoob unug hela aha haani haana leta ogaahe unug haboobse let nidirkaas ama bilaaye hoo dhiida qayliisadaha Abdulqaadirow hana deerley may waha cibaado la biro Ilaahay keyrkii la biro shirkun fi luluhiya, shirkun fi luluhiya may wadalika kaaska an yusrifa inuusa biro shaksun shaksi noocan noocan min kumid anwaac alcibaadaati cibaadooyinka noocyada ligayri illah ilahay keyrkii biro kadafci walgooriska oo kale wanadri nadarki waducaai ducodi ilaa gayri dalika intaas keyrsha. Thalaatha shirkun fi lasmaa wasifaat wadaajin oo lala wadaajiyo fi lasmaai magacyada iyo wasifaati sifaatka Ilaahay magayaalka Ilaahay khalqiga kale lambi Ilahay keyrkii lala wadaaji iyo sifaatka yaana shirkun fi lasmaa wasifaat lere. Wadalika taas may wa kaan yasifa ina sifeeyo shaksun shakse bacda khalqi illaahi khalqiga Ilaahay qaar kumida bibacdi sifaat sifooyinkii qaar alkhaasati gaarka haay billahi Ilaahay subxaana watacaala ka gaarka haay tacaala sare ka cilmi lgaybi walmuqan ogaalsho masalan tusaale ahaan walmuqan cilmulgayb ogaalji sifi Ilaahay in khaas e wahayte caalimu lgayb washahaadati falaa yudhiru calaa gaybi axadan lah ilaa man irtadaa min rasuul. Ilaahay may leeyahay gayb isu og maana matusiyaw mahan daahiriyaw axad mahan daahiriyaw ilaa man qofki maahana irtadaa iskaraal noqday min rasuulin rasuul usun haanilan waxyooda la ogaado wal kale ma ogaadaan, wal kale ma ogaadaan hataa rususha. Taas oo kale haddii la ero qof kale joogtan oga jar ilmulghaybka la ero lankaseedow Ilaa gayri dalika, intaas keersha oo min sifaati rabbina, sifooyinkii rabbagaana subxaanahu alkhaasati bi iska gaarhayti, lankiyeeda suubiyoona may suubiyey shirka lehraw shirkun fi lasmaai wasifaat. Hanu waa la suubiyahay ha may lakiliya aw sheehibalow walan ku sheegday qalbagaa ogaaday laki awliyada isku jarhe adoo meel hebel roogdo oo ad qalbaga wala ka dhiyan bahe isku jar. Dadka mar hore geed dheer la kiiraysa, dadka meel dheera la kiiri qalbaga leweyswaasoo galoob nasiibkaa leli anta maylaka sheegay buurto oo buurheyba baalaja Abulqaasim aleerel Abulqaasim ininka jeedina ka aale oo rid baadi waaw ka bedelan Abulqaasim aran Abulqaasimna nabaga laka jeedagda buurtiba magaasan biya godkookiyaala godateedo markaasa mayleyna siraadki oo kelo gabalkaas gabal owliida i karaamo yaalo walseede godkooli ku tilaabsee lanki shaka qalbiji gala godka ka dhiyayelili qalbaga ay wal hagalnay gabalkun gabal oo ziyaar i walyaalo buur Awulqaasim dhare owliida i karaamo yaalo ha booqoy yataqarabuuna ilallahi biha hoo qalba wal haka dhiyan isku jare walka ogaaday an waswaastoy dareerle weelle hood walakii dhiyanba ka dhiyaas godka ka dhiyaas ma inseet horta godka bantan ka dhiyan ma inseeda ma inseede shiidley bua shiidii god isku dareerley bua mayo godka isku qoduna buur isku kayaalo watani walaas aaminsan watanida dadka oo Ilaahay khayrshi iyo waxyaabaha oo dabeecada aho muuqaalada dabeecada dadka caabudow iyo wathani leera muuqaal oo dabeeca ahaan Ilaahay subxaana watacaala buurogaas isku samaysan caadi aw wal kala kiinka weelaha may kala jarta wala dad walla warsadaa jiran dad walhala warsado ileero unuga malaar isku kadhiidi baadiid bahayan aw hebelo wala warsada lakele malaari lahaatiya walka lahaatiya jiri lahaatiya islaamto dhalwaayta haata unugo qofka walaa jiri kala qobat walba aw hebelo walaha warsade jiroodi walaha ku warsade baadi dhunti walaa laha warsade abaara walaa dadka dheeratay aw hebelo walan seeday wali jara oo dad qobsadi walaha dhaafi ee higshaata walaha dareer haato qeyb lay maaha walaas dhan qeybkiina lan ogaado kor male inta Ilaahay ka raali noqday oo rusulle maahane rusul Ilaahayna inti lan waxyoodi bes ogaadeen. Marka qof Ilaahay khayrshi aho cilmulghayb ogaado kor male. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Ilaahay oroodiisa haati ghaybka mafaatixdiis furiyaaja wali mogan dhan furaaja Ilaahay haati. Ina Allaha cindahu cilmu saacati, Ilaahay saacadda qiyaama cilmo jele. Wayunzilu lgaysa, roob usu hadijiye min bacdi ma qanatu wayanshuru raxmata, naxariisiisa isu faafiya. Roobna lang malanka seedo, abaarna lang malanka seedo, olna lang malanka seedo. Walaagi musiibee dhii fa bimaa kasabat aydiikum, waali nicmee dhii naxariis Ilaahay fadlijiyo lan walku og kale male. Ilaahay isu maamulo wahay maamulkuna lang la og male lang usa kula taladi male lang laha ogayseena male. Arbaca, shirkun akbar, shirka wiinga jar. Shirkun akbar huwa shirku lictiqaadi, shirkagii ictiqaadka haayo. Wahuwa mukhrijun min almillati, diinta dad ku saaran. Haddii shay shirka e marka aad caqiidayto qalbaga ada galat arrimoonga kumidata sadiida talaha dhaafi haddii ictiqaad ahaan ba adan caqiidayto qalbaga ba gala wal ficil ahaan markin ku dhihin hayn iyo gef iyo khada iyo jahli iyo on hayn waad caqiidaysanta diinta ku bay qofkaasi. Shirku lictiqaad wahuwa mukhrijun ku dad ku saaraw min almillati wala shirka hoobaad caqiidayto diinta koo saaran. Shirkun asqar, shirkagoo yara jara marka ko shirkun asqar leero, shirki yar leero. Huwa usu mithlu may lamithilaya lamidaya yasiir riyaa, istutus yar, yasiir ko yaro ariyaa wa istutus yar. Wahuwa usu gayru mukhrijin ko dadan ku saaran min almillati diinta, walaakin tajibu waajibiyaas, tajibu waajibaas atawbatu minhu in laku tawbasheen, in laku tawbasheen usun waajib ah. Acmaalo kale haddiisan buriyna kimadaas riyaaga lan sameey camalki markaas riyaaga lan sameey kaas bes ee bursan, laakin kan oo akbarke wala kale dhonba baabiya ebirka dhigta walaa dhonba aasaaskan kuseeda burburiyaa. Shirkun asqar huwa mithlu yasiiri riyaa, riyaaga kiidis yasiirka oo yar. Wahuwa us gayru mukhrijin ku dadan ku saaran min almilla, Walaakin tajib waajibaas atawbatu minhu, kutawbasheenkiis. Shirkun khafiyun, shirka oo qarsooma jira, khafi ah. Wahuwa shirka khafiga may waa an yacmala rajul, rajulka ini sameeyo camal falo, limakaani rajuli, boos rajul kale, qofkaasa koo warqabe oo miili ku dhow ka fiiriyahay, ka dheegohay, saas dartee an hagaaji camalkan an weel walis maddo kaleeb an u weelan iyo miilo birshooblan iska koy dadko kaba beegamaan maaragna wali markaleba an weel jarn waana cibaado aho kheer aho wanaagsan iyo amanti dad weeleen araga hoob is weelow gala madaaslay weelow gala. Shirkul khafi waa shirki an qarsoon oo hoostahu galis ini sugayan. Wahuwa asqarun, ma inshal bahe shirka khafige, asqarun ko yar iyo wa akbarun ko wiin. Asqarka ki diintadan ku saaranayo, kan kiin qarsoon ko yaro oo diinta kiin ku saaran nagada kor, wa akbarun ko wiin oo diinta koo saaran nagada kor, walaun kiin qarsoomen. Wa minhu may kumid ahaa الرياء istatuski, wahuwa kamaa calimta, sidaad ha ogaatay, gayru mukhrijin, ko dadan ku saarano, min almila, walaakin tajibu waajibiyaasa waajibaasare attawbatu minhu, in laku tawbasheen. Walakbaru kan wiin mukhrijun min almila, diintaba dadku saariba, uluhiyadii oo kale iyo wadaagan samayti kiin qarsoomi khafi usooyey diinti qofku ku bahi hagalo islaamka hangnagashin lanku baahanyi lankaas kow ha bilaawad walaajina bure. Shirkun khafiyun, shirki oo qarsoon, wahuwa an yacmala arajulu, rajul ini sameeyo camal falo, camal sameeyo, limakaani rajul, rajul kale makaanka usan rooga dartee. Dada ka argaya munaafiqiinta sidai sameeyaan, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliil. Haddii salaad hankahan haka haayan er Ilaahi subxana watacala yoo dadka istutusiyaayan, walaa yadkuruuna allaha, ilahayna mahusaayan, ilaa qaliilan, walyar maahan, walbadan ilahay mahusaayan. Wahuwa khafigan asgaru ko yar iyo akbaru ko wiin. Wa minhu may kumid ahaa ariyaa istutuski, wahuwa istutuske kamaa calimta, sideed hogaati, gayru mukhrijin, ko dadanku saaran, min almilati, diinta, walaakin tajib waajibaas atawbatu minhu, in laku tawbasheen. Walakbaru kan wiinna mukhrijun min almilla, diinta dadku saaran. Sabca, kan todobaad, shirkun ictiqaadiyun, waa shirkigii ictiqaadiga haay. Wahuwa an yactaqida, inuu iscaqiidayo, insaanun bani, qofkii bani aadamka hay, ana gayra Allahi, ilaahay gayr shay yo yakhluqu wal abuure, aw yarzuqu wal irsaaqe, aw yuxyii wal nooleye, aw yumiitu wal dile, aw yaclamu algayba, geyb og, ilaa gayri dalika. Armogun ha dhaafani tan naftirshe, laakiin qalbigii an degin lanki ictiqaadi hatan wal are yohan ha dhaafani leeyihin. Masalan marka rububiya lalahay afcaalun oo khalqigun ad antiiridi oo ilaahay lahaay hegshay lagu fiiri. Hatana marka ictiqaadi lambiyahay, shirku ictiqaadi lambiyahay, heg adi laha ka malacsadi qalbiga ma galne walaaw ha ictiqaadi ala ara. Marka hore rububiya la araa, shirkun fi rububiya la lahay, afcaali ilaahay lahaya qof kala weelo kor ertiya lakoo fiiriyahay. Hatana marka ictiqaadi lambiyahay ada naftirka walaagan qalbiga ini galan la fiiriyahay, saas dartee ictiqaadi lang huwa us an yactaqida insaanun, insaan ini caqiidayo ictiqaadiga ana gayra Allahi, ilahay gayr shay, yakhluq wal abuuraw, aw yarzuqu wal irsaago, aw yuxyi wal noole, aw yumiit wal dilo, aw yaclamu lgayba, gaybowgi, ilaa gayri dalika, intaas gayr shay. Wahuwa shirkun akbaru, ictiqaadiga akbaru, akbarka oo dhamaraanina huwa ictiqaadi ala erey isku mid way ogo. Wahuwa shirkun akbar, wahuwa mukhrijun, haddana dada ku saare, min almilati, walciyaadu billah, walilahi laku magan galo, walciyaadu billah, walilahi laku magan galo. Ini qofka iswalaagaas aamina walaagan ictiqaadsami laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulullahi ley langmay lamidee dabiibi meel isla geliyahay wala iska sugunyo dhon an fahansanayna lamidey. Marka fahanka ilaahay manoo qaad maskanta may waha. Faman yurid illahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shayan lah.
Qof Ilaahay fidnadiis dooni ad wal adan milkii korto male lan Ilaahay fidna la dooni lanki isoo ashhaadadow walaagana ictiqaadsan. Marka Ilaahay subxaana watacaala markasta may su'aaladaane inuusan isuga xaqan isugan waafajiyo. Tamaaniya, kan sideedad, shirkun camaliy, shirka camal ahaan ah, falka iyo camalka in shirka gala. Huwa use kullu camalin, camal kastuu, xakama calayhi xakama ka xukumay calayhi korshi asharcu alislaamiy, sharciga islaamiga, bishirki, shirka ka sheegay. Camalki ada sharcigan islaamka shirkuu eri hoob ada samayt camalkaas may leray? Shirkun camaliya lere. Ka dabxi ligayr illah, Ilaahay keyrshi olan gooriski. May weelay? Man dabaxa ligayr illahi faqad ashraka, nabiga eri sal alay slam. Falkaas gooray oo ligayr illahi lansuubiyow lanki sameeye faqad ashraka ila rogda. Hoob falkiba sameyto markan ligayr illahi lan sameyto may ka dhiidi? Shirka camali lehraw, shirki oo camali lehraa ka dhiidi. Wanadri ligayr illahi, ilahay keyrshi oo lan nadr, ilaa gayri dalika, antaas keyrshe. Shirkiga camalige, wahuwa shirkul camalige, akbarun kowiin iyo asgarun ko yara nagada. Shirkul camaliga kowiin oo diinta dad ku saara jaro koro, ki oo asqar ee jaro koro, asqarka waana anbadanyi. Shirkiga camaliga ah waana mukhrij ah, fal eh, falkaas madaa suubidood diintan ku bahaas. May kumid eh in qofka kitaabka Ilaahay oo kale kasurum iska kaadi mise gem qashinka dhex gem sanaman sajuud camal oo may waha shirka camali e waana mukhrij min almilla wiina buu kaas oo. Tisca, kan sagaalad, shirkun lafdiy, shirki oo lafdi ah, alfaada iyo qoolka nagadi. Wawowse kullu lafdin, lafdi kastuu, xakama ka xukumay caleyhi korshi asharcu alislaamiy, sharciga islaamka, bishirki, shirka ka sheegay. Aqwaal iyo alfaad oo lanki saas era shirki sameeyey sharciga eri ho ad samayta shirka may ka dhiiday? Shirki lafdi la eraw. Kalxalifi bigayr illah, Ilahay keyrshii laka dhaarada. Arintun iyada Soomaalidan ka badanta, Ilahay keyrshii ka dhaaradaan, shirki lafdiye markasta ka dhihaay. Marka shirki oo la eraw lafdi la eraw, Ilaahay keyrshii ka dhaarashada heer hooba laka er walbadan ha gale, dad fayli ha galaa badanyi, miil fayli ha galaa. Soo ad miil fayli ka dhaarata kuwaran miilo fayli anka fayli may kumid a Kacbada. Makaan haddii la fiiriyo, dhul la fiiriyo, Kacbada meel eedan sharaf badan maaha. Khalqiga Ilahay haddii la fiiriyo, Nebi Maxamed sal allau alayh wasalama ambiyada Ilahay keenka fadl badanaayo. Ilaahay keyrshii lew lamadaba ebehi rasuulka ka dhaarada iyagile rasuulka anka dartoy hatin Ilaahay rasuul intan shal reebtee kali nin wareeriday Ilaahay rasuul jimen shal reebtay suuba isla toosan lanqalad sameey bakin arge maan ogayni. Marka xeerka la shal roog, Ilaahayna ilaahu, rasuulkana khalquu hoosaa ku jar, iska darowka la diidmi oo dhaarta laka daro. Isla nabaga naftisa ma eray sal allau alay wasalama lanki Ilaahay keyrshii ka dhaarada shirki sameeye. Kalxalifi bigayr illah, Ilahay keyrshii laka dhaarada may kumid ataa shirkigii lafdigii haay. Wa ka qawli bacdi annaasi, dadka qaar kumid e qoolshoy eraayaan: maa lii ila Allahu wa anta, maa lii mi in sugnaana malihi ila Allahu Ilaahay wa anta adama adi Ilaahay ma iska gobashad wada. Shirka lafdiga nagadaas iska gobashadaas waa diidi. Sidaas oo kale watawakaltu tala saarday cala Allaahi Ilaahay wa calayka iyo adiiba adi Ilaahay busan tala saarday larawayaan shirka lafdiga. Walowla Allahu Ilaahay haddii ahaada lahayn iyo wa fulaanun fulaan ahaada lahayn haddii ad artiyeen shirki oo lafdi ew lakaana ahaada lahayti kadaasad iyo wa kadaasad ahaada lahayti ilaa gayri dalika antaas keyrsa oo min alalfaad shirkiya, alfaadi shirkiga hayti eh Wahuwa yeena ma inshalbahaas akbarun tawin iyo wa asqarun to yar anshalbahaas. Marka meelba meelin walbadan ka jiraan aadaabta oo ereyaalkan oo kale madil er la fadaw la isticmaalo nabaga dada bari in la barado muhiime. Marka hooba dhaareeto horta Ilaahay bes ka dhaaroy, magayaalshii ka dhaaroy, sifaadkii ka dhaaroy. Qur'aanka sifaadka Ilaahay kumiday, maadaama kalaam Ilaahay walka dhaarada kor kitaabka Alla ka dhaarashiis may waha dhib ma leh. Ele kitaabka makhluuq ma kalaam Ilaahay sifa oo sifaadkii kumid oo sifadana mawsuuf jeerahaasa, maadaama sifatu lkhaaliq i Allihii wal abuuri sifadiis, maadaama ay Qur'aanka khaaliqi walka dhaarada kor, sifadiisna walka dhaarada kor, taas weelanguba. Rasuulka maya, ebey rasuulka ka dhaarada wal jarma ma dhaaran, shirka ba sameeyt. Weli waxyaabaha kale dhaarta raacsan oo Soomaalida in gaarato lakuyaab may kumid ah aaday awkay yeeraan ka dhaardaan ka olahaysi ishabaarahayn dhaarma ah walaay dhaar ku dhaladayna ma ku dhaladaayan ho ana si isa weelo kaw alahaysi maduuser ay weelnay mise weeloy kaw taas erow jelay dembiji iyo hows ishabaar i dhibshay usleen yaaliyeeda awlaadiisa Allah weele iyo ehelkiisa Allah weele iyo mafayl may kala dhaar ka aaleena islaante oo furun yeeda shardi la ereme dhaarme hoob haan haan weel islaante oo furun hoob weel koo furunta ogaa dhaarna gabalka miyaal shardi layo hoob weel waayan oo furunta hoob erto waan an weelnayen koo furunta hadan ogaa dhaartu walbadana Soomaalida qasaayan, dadka caamada ay qasaayan. Hoob aran halis edheedi ada ku sheekayta fadaas haddii sidii sidan haada lahayn ad erta fadaas Ilaahay iyo qofka kale madaad sheegase iyo walaagi madaas ama sabab ahaan ada leto maylan isticmaalay carabiga ahaan nabaga dadka baray ma eray sala Allahu alayhi wasalama: laa taquluu maa shaa Allah wa shaaa fulaan. An ertan eri maa shaa Allah wal Ilaahay dooni iyo washaau fulaan fulaana dooni. Waaw hooba la isticmaala xarfu cadafu mushaaraki faa'iideye wali hiba Ilaahay doona hiblowna doona isla wadaago mashii'ada la isla wadaago dhaladaas diidi an ertan er walaakin quluu meeraasana maa shaa Allahu thumma maa shaaa fulaan, maa shaa Allah wal Ilaahay doona thumma kudib maa shaaa fulaano thumma markan tartiib itaraakhi wala eraa faa'iideyaas kala dambeyn iyo ku daayo oo ku usan deeri korna maana markoon an lahayna walna an la wadaagna faa'iideyaas thummada af Soomaali ahaan thumma bedeji adiina sheem haddii hibalow i Ilaahay in hadlayn an ertoy i daasama indhikadaas waawgi oo kale xarfu adaf nagadaas hibalow iyo Ilaahay iska darti madiiba isla jaran isla jarow kaasa la diiday mushaaraka shirku shirka lafdiyo Ilaahay ku dib dheh uma ku dib faa'iideyaasidaas Ilaahay ku soka hibalow haangi haangiika anka sabab lahay dheh yeeda dhigmala mushaaraka maka jartada ku soka madi Ilaahay subxaana watacaala tiidis oo lan la wadaagna dhiidi ku dib hibalowna saweelay er korta yeeda dhibmala aadaabtaasa markan lambaahanyi shirka lafdi ah masku ilaaliyo. Shirkun lafdiyun huwa kullu lafdin lafdi kastu xakama calayhi sharcu sharciga ka xukumi sharciga alislaamiy islaamigahay bishirki shirka ka sheegay kalxalifi bigayri la ilaha gayr shilka dhaarado wa ka qowli bacdi naas dadka qowsha oo kale maa lii ilaa anta maa lii mi in sugnaan ilaa Allahu Ilaahay iyo wa anta ada mahsa la diiday watawakaltu cala Allah Ilaahay tala saaray wa anta wacalayka ada korkaa tala saarid hal mar maya uma yala isticmaalo meelon oo kale walowla Allahu haddii Ilaahay haada lahayn wa fulaanun ala diiday uma fulaanun erto la faday lakaana ahaada lahatay kada wa kada sidii sida dhihi lahayd ilaa gayri dalika min alalfaad ashirkiya wa huwa akbarun wa asqar wa anshalbasuun shirku tashriic cashara may waha shirku tashriic wa shirkiga tumanaad sharci dejin wadaajintii sharca la wadaajin wax waa sharciyeynta oo Ilaahay lala wadaajin tashriiciga may laka jeede wali laka dhagamow dejintii iyo tashriic leera wali laska maamulow oo laka dhagamow wala laka dhagamow oo tashriiciga kuwaramow Eedan tira badanyin islaamka tashriicjii may waha caqiida, cibaado, mucaamalaat. Caqiido hoo baleera kutubta una akriisadahayna dhan tashriiciga islaamka qaba. Mucaamala cibaadada kinkigda kutubta fiqhiga dahaaro, kitaabu salaad, kitaabu soom, zakaat, xaj, aanu may lere cibaadaada lere. Mucaamalaada kinkigda albuyuuc, baycigi, ganacsiga si wala kasaabsanayo. Kudib meekiiga wala eraw jinaayaat, arrimaha faldembiyeedyada wali garsoor ka saabsan, qadaa, garsoor haatay, isxukun haatay, wali maxkamad balanseedo. Kudib almagaazi wasiyara la era, diblomaasiyad iyo dagaal iyo military. Xaan lema wala lismaamul addunyada wal kala jara, wal kala ma jiraan. Ogaaw marka islaamka diin oo kaamil a mutakaamil a dhamaystiran ma in dhamaystirinya lidunya walaakhira, adduunya aakhira in dhamaystirinya. Islaamka haddana sharciji oo laka dhagamo dadji walyo aaminaanga dejisa ku bilaabame ma iska maamulahan beseleme. Sharciyada gaalada dejiiday, qawaaniinta gaalada dejiiday maylay ku waramaayana bese maka jaran dastuurka iyo sharciyada gaalada dejisahayta alictiqaad walcibaadaat maka jaran. Horta wali la caqiidayaw oo la aaminsanyi inkastoo la eraw mararka qaar wadankan diin hibada haysada la eraw haysada tilay la erame ha tafaasiil oo caqiidadii e ma dhikaw tashriicigaas mise dastuurkaas tafaasiil caqiidadii e ma dhikaw haysada tilay kor cinwaanka lakin dare walku gudube. Sidaas oo kale ma dhikaw silan cibaadaysadaw wal cibaado soom iyo salaad iyo zaki iyo xaj iyo kasaabsan ma dhikaw. Maylay ku dhiyey xukunkii, cuquubaadkii iyo mucaamalaadkii iyo diblomaasiyaddii iyo dagaalkii bis haan lay dhika. Sharciga islaamka dhujii dhulkun ilaahayu, dhulkun kan aho ilaahay leyu, ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaau. Sharcigaas dhulka usanin sheega waa kaas. May waha mayna laka daydey Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam usuun ilaahay dadkiire adduunya aakhire ka wada dhamaystiran. Sida muslimka lagu falo marka may waha adduunyadiisi aakhiriis dhan in iskul wargab adduunye bes ena ma ah, aakhire bes ah waa lang roognina ma ah, lamada balisliwado la fada. Marka ay waldadan sharciye Ilaahay subxaana watacaala waldadan sharciye bes wali laka dhagama dhamaantiyo. Marka maylaha uqaaday kitaabka hoob yeeda la waayo miilkeel wala uqaadasho la nagada alkitaab wasuna la uqaado waayo may dhiiday shirku tashriic wala ero sharci dejintii oo ilaahay lala wadaagsaday oo kolkal lan samay. Huwa may waa an yanbuda ini tuura alinsaanu insaanki alkitaaba wasunata, kitaabkii sunada tuura, aw bacda axkaamiha, axkaamihima lamadan axkaamtii qaar ku mide, waya'kuda isqaado markaas biaaraa'i rijaali, ra'ye rijaalini isqaadada, wa qawaaniini albashari iyo qaanuun bani aadam deji isqaadada. Shirku tashriic leera waa kaas. Qaala allahu tacaala, ilahay meere daliilkana waa ku nabdhe, am lahum liina dadka shurakaau shuraki leyna sharacuu an dejiyen lahum yo min addiini diinkiig shay maa shay oo lam ya'dan bihi allahu ilaahay an dejiyin wal ilaahay an dejiyin dad an dejiya oo ilaahay wal la wadaago shuraka wajara oo yo ilaahay baalmaran oo lagu qaadahay ilaahay sharci baha deji waa kaye yaale yo miilkale wal kusheendhadeena wal ilaahay in idin haddii laka dhaga mahaay su'aalun wadadan yaal Ya su'aaluma dadan yahay haddii qaanuun la qoro rigiyo bilaanta simanto laka qoro dalkun Soomaaliya la ere lamba ka dhaladi mise aawi aha Soomaali e dhalan xaga ka liili ka qor walow kirishtaan bahaadona ka qarsan dad walow kirishtaan bahaado sharciga may waajibiyey ini lanki aha i aaw Soomaali e dhalan iswadanku madaxweyne kunagada kor yo waajibiye bese oo muslum ena lanka daraan wad Soomaali eh aha i aaw Soomaali e dhalen laka qora lamba wadankun gudaaji sharciga may ogolaaday ini is diinti ishaysada diinti isfado qaadada koro dheer diinti isfado qaadada koro murtada nagada kore ka jarto islaam ku baa kor tan kala tiimbada kor haddii saas la qoro haan Ilaahay ogolya su'aalo may wahay haan Ilaahay ogolya ma ogollay maaha ay kiin diri markan ay kiin sharciyaay am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadin bihi illah hoob yosay qorato aada suubsata lakoo hela shirku tashriica ka dhiidi hoob qofku markan ama shacabkaas iyo suubsadan wali sharcijo ha kula baxen aayad iyo xadiis kitaabka iyo sunnada kutubti diiniga hay sharciga islaamka faahfaahiyaay walaagiyo isku xukumaan ha kula baahan wali xuquuqay madaxweyne weeldhaw miilka goradan wali xuquuqay ra-iisul wasaare weeldhaw miilka goradan wali xuquuqay wasiir weeldhaw miilka goradan wali xuquuqay qaadi iyo garsoorka weeldhaw wali tillaabooyin ee awoodo is weeldhaw yoo dhan wali awoodo join miilka shalay hoob alkitaab wasunna sidii culamada muslimiinta qoran ha ku qoradan samaysdano yeeda ka dhagmaan walkaasi sharciga Ilaahay hooba laakiin masaadir iyo reference kale us ha ku qaadado ha ku daldalo ha ku daldalo kitaabka Ilaahayna sinin milacsadaan dastuurkii liidinki in fiiri biley ki hiblowki fiiri biley ki talyaanigi fiiri ki ingiriiska fiiri maktabadoogi laatiinka iyo jarmalka iyo ingiriiska reference iyo email sala ku baarada wet usu kitaabka Ilaahay waa ku sunantii saxiixaanka yaalan alkitaab wasunna yaalan kutubtii fiqhigii mudawalaadkii yaalan sidii muslimiinta hanis xukuma jaran kutubi laku qori yaalan sib inin deehayn yes usu diinta islaamkan qaba maaha iyo us an argow dib u socodnimo diinta islaamkan argow maaha iyo liido usan argow may kuuka deeqtoomi intaas dhan Ilaahay ku deeqtoonyi kaas usuun islaamnimadiisna Ilaahay ku deeqtoonyi kaas inus isku dhaaf yaan roon walaas dallahi qalam shirku tashriic may wahuwa an yanbuda ini tuuro alinsaanu insaanka alkitaaba wasunna kitaabkii sunnada tuuro aw bacda axkaamihaa axkaamtii qaar kumide waya'kuda usqaada biaaraa'i arijaali fikrayju qaadada wadac canka aaraa'a arijaali wa qowlahum faqowlu rasuuli illaahi azkaa wa adharu wa qawaaniini albashari bashar qawaaniin yo dejiyen oo kitaabka Ilaahay lankushaagna khilaafsan welibana lanki inuu siyeedo qaado kitaabka inu meelo isku dhika shirku tashriic waay. Qaala tacaala Ilaahay ma eray ya anka aaloy mawduucugun kan ini wal Ilaahay subxana watacaala waaban ku warangna hatale lisku wedwedo dadle iska raryahay anka aalo Ilaahay mayle am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin am lahum yo an sugnaadana shurakaau haana shuraka e la wadaago Ilaahay waa la wadaagano sharacuu lahum iyo dadkan sharciyeyen min addiini diinka hegshay maa shay lam ya'dan bilah Ilaahayna ogolaan la Ilaahay la simano oo usuuna dhinijay walku tashriiciyaw kala qabana dadki u samay walaan Ilaahay ban ogolaan ma an wedwedan anka dheginin yaa ku jawaabayan. 11 ama 11 shirkiga 11aad shirku lmaxabati maxabadii oo Ilaahay wala la jiilada lahay keyrshii lala wadaaji maxabadii oo wadaag laka sameeyo jeelanti huwa may waa shirku lmaxaba an yuxiba alinsaanu insaanka ini jeelada gayr allahi Ilaahay keyrshii ka xubihiisiisan jeeliy lilahi Ilaahay ow mise ashaddu ku daran Ilaahay subxaana watacaala sidii lanjeelada la fadaay aayadoojii lanjeelada la fadaay Axaadiista rasuulka lanjeelada fadaay ku doran walka lanjeeli lan qodobkii dastuurka intaas dhikaay yeliya ka dheganyi aayad magahaayo ku dhirifo mala argo. Dastuurkee la jebi, qodobkii dastuurkee la jebi, qaanuunkee la jebi, xeerkee la jebi, eeda anjeeli sida kitaabka Ilahay lanjeelada lahay oo kale. Oo ashaddu mise si ku daranba kaas shirkul maxabi ka jara maxabadiisa Ilaahay keyrshii gali meel Ilahay lala jeeda rafdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray: wa min annaasi, dadka may kumid aha, man qof yatakhidu samayso min duuni illahi, Ilaahay sokadiis, andaadan dhig wal Ilaahay indhikamo iyo Ilahay keyrshii samayso oroysan ka dhikamaas wal Ilahay indhikamo uma jaraan suusan gabu. Yuxibuuna jeelin hum andaadi wal Ilaahay oo lamid dhigana jeelin ka xub illaahi sida Ilaahay lan jeeladaay. Waladiina aamanuu, dadka allinaba rumeeyey, ashaddu doranyin haana dornaan badan xuban jeelanta lilahi Ilaahay jeelin sahaan Ilaahay heeshin jeelin say ku doran ah mu'miniinta rasmaga aho fayla Ilaahayn jeelin. Wandur, fiiri, aqsaam almaxaba, fiiri safxada 61 ilaa 62 horan waa jarta yaabhanin darar. Shirku lmaxaba wahuwa an yuxiba alinsaanu, insaanka ini jeelado ayr Allahi, Ilahay keyrshi, ka xubihi jeelantiidis lilahi Ilaahay jeela oo ashadda si ku daran. May kale lamid nagadaasa dhinigaas unaata ka tusaalaynen ahayne haddii qofka Ilaahay langefin ku dhirfaan, Ilaahay kitaabshii aayadis waa lagu sheegen dhirfaan, laakin aw sheeg xibal mal ziyaarado kuhu dheega bururow Ilaahay hal waxay kuduha uma dheegas ziyaarto sharci ee jarta ito oo bidce wa jarto to sunne wa jarto bidce languro hoob dheega mawlida faarjo on galo kale badiyo malgala ku dheero kaas Ilaahay kheyr shay jeeladi sida Ilaahay lan jeelad lahaa oo kale aw mise ashaddu ku daran. Qaala Allahu tacala, ilahi mero: min annaas, dadka may kumid ah, man qof yatakhidu samaysto min duuni illahi, ilahi sokadiis, andaadan niddi maylarey almithlu qof oo la mithil ah oo andhigamo Ilaahay oroys yo oroodiyo nka dhigamo si on gaban. Yuxibunahum jeelin andaadiya jeelin ka xub illahi sida Ilahay lan jeeladaay. Waladiina haani aamanuu alli naba rumeeya ashaddu doornaan badan xuban jeelanta lillahi Ilahay jeelin. الثاني عشر kan tumiyo lamaad shirku alkhawfi walkhashyati, shirkiga cabsida waay, khawf cabsi waay, walkhashyatina cabsi waay. Sayati alkalaamu calayh, sayati kooy doon alkalaamu kuwaramowka caleyhi korshay laku waramo fi aqsaami alkhawf kenen kooy doon horan oo jara faraajichu nabay. الثالث عشر kan tumiyo saddexaad shirku alqasdi waliraada, qasadkii iyo iraadadii rabitaankii iyo doonistii waleada fadaasi oon dhisidaasi oo wadaag laka sameeyo. Huwa an yuriida alinsaanu, insaankeena la doono bicamali camal shay gayr Allah, ilahay gayr shay camala sameeye ma in laqisadahaaye camalkaasoo Ilaahay jarla kuka helo fadiyo Ilahay gayr shay in laqisida wayaqsidu bi in laqisiday gayra wajhi illahi, wejiga Ilaahay meelan hayn. Fahada kan may la raysuun shirku lqasdi waliraada, shirkagii kukooya wixii qasadkii iyo iraadada niidiya ku halaawtay nii faaside u ikhlaaskii yalla ku waayo Ilaahay aan khaalis weela la fadaay riyaagii ha hoos gale, sumcadii raadintii ha hoos galaas, adduunye i maalka raadi ha hoos galaas. Nabiga sal alla alay slam ma eray lankii waxyaabaha Ilaahay lanka dhawaado wal kumide ka dalaba bicaradin min addunya, birbir adduunye, xoogaa adduunye wal ajarla ku helo fadi, xoolo ku helay galbajii gala, adduunye ku helay galbajii gala, janaada caraftee ma ursado er may weeli shirku lqasdi waliraada ka dhihi ma ursado walaa jibira. Marka niyo saalixe lan baahanya oo saadiqe oo run eh dhab eh khaalise saafa Ilaahay darti saafan acmaalo lakala kooy oo biyeedo la waayo shirku lqasdi waliraada kooy. Huwa shirku lqasdiga may waa an yuriida alinsaanu, insaanka in la doono bicamali camal shay gayr Allah, Ilahay gayr shay, wayaqsida bihi lajeeda gayra wajhi illaah, wejiga Ilahay gayr shay lajeeda. Fahada kan shirku lqasdi waliraada, shirkiga qasadkiiyo iraadada hayo. الرابع عشر kan tumiya afaraad oo kinka dambeeye Shirku daaca waay, adeecisti oo yeena oo Ilaahay subxaana watacaala laka waxida la fadaay, keyrkii lala wadaajiy, shirku daaci leera. Huwa an yudiica alcabdu, adoonka inuusa adeeco, shaksan, shaksa, fi taxliili xaraamin, xaaran xalaalayowsha ka adeeco, aw taxriimi xalaalin, xalaal xaaramowsha ka adeeco. Qaala Allahu tacala, waleer Ilaahay: ittakhaduu, samayseen, ahlu kitaabki axbaarahum, culamadiyo, wa ruhbaanahum, caabidiintii haani cibaadada kasoofiyaysanay ka samayseen, arbaaban, rabbiyaal oo min duuni illahi, ilahi ha ku heriya ka samaysan. Shirku daaca may leeray? Huwa an yudiica alcabdu, adoonka inuusa adeeco, shaksan, shaksi ka adeeco, fi taxliili xaraamin, xaaram xalaaleyowshe, aw taxriimi xalaalin, mise xalaal xaaram weelowshe. Qaala Allahu tacala, ilahi meera: ittakhaduu, samaysan, axbaarahum. Xabri may lare? Caalimku axbaara laka jamci, culamadii, wa ruhbaanahum, caabidiintii han cibaadaysadaan oo jaahilnimo ka cibaadaysadaan, cilman lahayna isku cibaadaysadaan, iyo arbaaban, rabyaalka weeldan oo min duuni illahi, ilahay sokadaysa. Aayaddan madii degtay nabaga akriyo dheegi Cadiy bnu Xaatim Adaa'i radi allahu canhu, Allah ka raalnoqda. Cadiy bnu Xaatim la nasaara haada jarihayo oo kirishtaanka haka jari. Markaasu meere: makaweeldhan Ilaahay rasuulyew, una axbaarti ruhbaanta arbaaban min duuni illahi makaweeldhana yeer. Markaasa nabag may warsaday: wal xalaal xaay xaaram antisan eraw ku weelasena, wal xaaram haa in xalaalo antisan eran ku weelasena? Haa weer. Taasa raba kaweeldhashada ba weer. Marka haddii wal Ilaahay xaaram weelay, qaanuun laylaka qoryaa, afka laylaka eriyab, xalaalo laka ero, adiina ogolaato, wal Ilaahay xalaaleeyeyna ma dareereen, qaanuun laylaka qoriyo, afka laylaka eriba, may waha may nagadaase? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi nagadaase. Aqsaamu lkhawfi, khawfkii cabsidii qayboji arbacatun, afaru. Khawfkii marka suun qaybo useeyi laku warramay. Ilaahay subxaana watacaala diinta wal iskuku tabi male, sharciga wal kastinin faahfaahi. Musanifka marka khawfkii mawduuc gaar en sameeyey. Aqsaamu lkhawfi, khawfki qayboji, arbacatun, afar weh. Waaxidkan koowaad khawfu cibaadatin, cobso oo cibaado ah, obso oo markaada obsadahayd ajar ku heladan obsadaas. Wahuwa alkhawfu min Allah, Alla ku obsasho, waxdahu shaliis, laa shariika lahu, shirka inin sugnaan. Wa hada nawcu, noocgun kan e, cibaadatun qalbiya, cibaado oo qalbiga lagu sameeyo waay. Tacabadanaa, ni odoonsaday, Allahu Ilaahay, bihi, bi hada nawci, noocun Ilaahay ni odoonsaday ini qalbiga Alla ku obsasho gala. May wa cibaado ada geleed Ilaahay ni odoonsaday ini qalbiga saas galana noofada. Qaala Allahu tacala, Ilaahay meeray: waliman, qofki mayn sugnaaday, khaafa, ku obsaday, maqaama rabbihi, Ilaahay maqaamshay la kulanshi lanki ku obsada oo qalbiji khawf ka jara, jannataani, lama jinin sugnaatay. Waliman qofki mayn sugnaaday, waliman qofki an sugnaatay, khaafa, ku obsaday, maqaama rabbihi, jannataani, lama jin. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray: wa amaa man, qofki, khaafa, obsado, maqaama rabbihi, maqaamka rabbiji, booska rabbiji ku obsado, wanaha nafsa, naftana ku reebo, can ilhawaa, hawadii ku reebo, fa ina aljannata, jannada yaa hiyaye alma'waa, meeluusan hoyda andumuma oo an dambeey doona. Wa qaala tacaala, Ilahay meera waasifan cibaadahu, usoo addoomadii tilmaamo oo almalaa'ikane, malaa'igti addoomaha Ilaahay hayti soo tilmaamo. Ilaahay meeray: yakhaafuuna, obsadaayan malaa'igtaas, rabbahum, rabbajo, min fawqihim, korshoon ku obsadaayan. Maywel Ilaahay carshihii ku sareebda. Wayafcaluuna, sameeyeen, maa shaygii yu'maruuna la amaro. Malaa'igta wal Ilaahay fara Fartoomayan may weel yakhaafuuna rabbahum, rabbijo ku obsadaayan, min fawqihim korshe, wayafcaluuna sameeyeen maa yu'maruuna. Marka khoofkun kan e khawfu cibaadi la era, khoofkii qalbiga galaayo Ilaahay laku obsadaw oo qalbiga markasta ka jarte, Ilaahayna niyo adoonsada ina lakoyn noofas. Wa qaala tacaala, Ilahay mere: aladiina an yuballiquuna geysiyaan risaalaati illaahi, fariimaha Ilaahay, wayakhshawnahu ku obsadaayaan, walaa yakhshawna axadan, axad ma ku obsadaayan, ila Allaha, Ilaahay maahane. Wakafaa billahi, Ilaahay dadan ka filnaada, xasiiban ku dad xisaabiya usu eedan ka filan xisaab, dad xisaabis ka filan. Rusul yalla ka sheego hay sifadaas leh, sida malaa'igtiiba khawf laan ka tilmaami, rusul Ilaahay oo risaalada fariinta Ilaahay ha gudbiyaayeen khashyi laka tilmaami in lalakooyo lafada obsadaas. Aladiina an yuballiquuna dad geysiyaayeen risaalaati illaah, wayakhshawnahu ku obsadaayeen, walaa yakhshawna maku obsadaayen axadan axad ila Allah, Ilaahay maahane. Obso oo cibaado e wada oo galba galaas, obso kala jarta nin dareerta, obso oo cibaado iyo jar laku fado Ilaahay leyla ku obsada. Wakafaa billahi, Ilaahay ya ka filnaad, xasiiban. Isnayn, shirku lkhawfi. Khawf oo shirka nagadaa jara, khawf oo cibaade hadda mahagaadane, cabsi oo shirka nagadaas. Wahuwa an yakhaafa alcabdu ti hoodheha maraaniyo shirku lkhawfi walkhashyati sayati alkalaamu caleyhi la sharka mardhoha dhaafani. Khawf oo shirka nagadaw, wahuwa an yakhaafa alcabdu, addoonkiina ku obsado, min gayr illah, Ilaahay gayrshay ku obsado, ka jiniyin, jinno oo kale, iyo meytin, miid oo dhimade, iyo qubuuro iyo ku obsado, wa gayrihima iyo geyrsho, ka khawfihi min Allahi, sida Ilaahay in ku obsadaayo, ow mise ashaddu ku dornaan badan. Hodhayn walaha ku tilmaamnay awliyada iyo awliyada ki nool haado ki dhimadi haado, ho ada qalbiga an dhooriyo tashwiishaha ka galnay kasiihaay kasii dhoor ada let ajartaas ku helis let shirka may ka dhiiri oo shirki khoofka ka dhiiri qabri ku obsadaayan dadka bershe miidoogu dhimidaa ku obsadaayan meeliyo ka welwelsanyi ya aw mayibti aw sheebada lambiine hoolagi geblay horangarinale ya muraadku mise wardigu iyo walaa us dad hafari aw sheegayba hal weeloy dad eri yageeki lanfuline abaartun saasanin daba haysato ilin khoof waay Ilahay kheyr shil ku obsado oo cibaadaha. Qaala Allahu tacaala, Ilahay meere: alam tara, ma aragna, ila aladiina haani qiila lan eri lahum yo kufuu eydiyakum, gacmooyin laaba, dagaalan galan gaalada walba inka dhooshen leer. Xilligii Maka la roogay muslimiinta daciifayana tawar dornaayo iyo dad ku fokadaayo gaaladun kaga gaadana lahay amaya rooga gacmooyin laabada hata xoogaa mal diyaar garownee la lahay. Wa aqiimu salaata, salaad ooga, wa aatu zakaata, zakana gududa. Falamaa marki kutiba laka qori calayhim korshe alqitaalu dir, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu hadegti, waqaatilum xataa laa takuna fitnatu hadegti. Idaa waktigaas fariiqun koox minhum iyo kumide yakshawna ku obsadaan annaasa dadkii baka khashyat illahi, Ilahi obsiis oo kale. Inta la gala Muhamadna hata la dagaalameyna liya, Rumi Farisa la furdeyna liya, kaadaba amba ku haysanaylin munaafiqiintada ghazwat alcazaab saasahay. Khashyat illaahi, obsida Ilaahay oo kale, aw mise ashadda ku daran khashyatan, obs oo ti Ilaahay ba kusii daran. Anoo Muhammad haan la dhax jarla iyagoo la ninka koyniyeli ama geblay la singiye wala singire mala Ilaahay makihiram maku obsadaaya meel Ilaahay subxaana watacaala aan karaa lahayna yo ka noolada korano dhulkun Ilaahay iskuliya muslimiinta ka noolan hayan le madi samaysaan maroonad fadna walayo haayangna mala meel Ilaahayna makihiram. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: alam tara bal ku waran ila aladiina haani qiila lahum lang eri kufu eydiyakum, gacmooyin laabada, dagaalki iyo walban dadaartan diyaargarow halgalay, aqiimu salaat, salaad isku tukada, waatu zakaata, zakada dhiiba. Falamaa markii kutiba laka qori calayhim alqitaalu, dagaal laka waajibi oo dagaalkii la edami, idaa waqtigaas fariiqun koox minhum iyo kumide yakshawna waaba obsadaayan annaasa dadkee ka khashyat illahi, Ilahay obsiis oo kale, aw mise ashadda ku daran khashyatan obsada ti Ilaahay laku obsada to ku daran ba obsadaayan. Marka maynagadaasi taas obsadii oo shirka laka sameey qalbiga ini xeerkaas obsa e gal Ilaahay lay koomudun khalqiga iyo makhluuqaadka oo Ilaahay keyrkii eh Malan ogolay khashidaas koogal. Wallahu subxaana wataala aclam.